Munaasabad xilka loogu kala wareejinayay agaasimaha cusub ee wasaaradda biyaha iyo agaasimihii hore ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda biyaha ee Somaliland, waxaana kasoo qayb galay dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo martisharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey martisharaftii kasoo qayb gashay xil wareejintan.
Horeyn waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee cusub Maxamed Yuusuf, oo ah nin aanu shaqooyin badan intii aanu golaha ku jiray, isna uu joogay airportka, ninaanu soo tijaabinay kartidiisa iyo hufnaantiisa, oo weliba anigoo ka tirsanaa guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha oo inta badan eegta qofkaasi shaqada halka uu kaga jiro xagga dhaqaalaha iyo hufnaanta, nimaanu soo tijaabinay maanta halkan fadhiya. Sidoo kale waxaan salaamayaa Jamaal, waan isna u rajaynayo in Ilaahay ku asturo xilkaa cusub ee loo magacaabay.
La geeyey in xilka u fudaydiyo agaasimaha cusub ee wasaaradda biyahana, insha Allah in isagana Ilaahay xilka ku asturo. Maxamed Yuusuf waa nin dhalinyaro ah. Dadku de markay isbaranayaan isku kaamna waanu ka soo jeednaa, madaxna waanu ahaan jiray, anigaa soo xukumi jiray oo shaqaalahaygu ka mid ah. Laakiin waxaa cajiiba, waa soo waday, laakiin waxaa cajiiba Maxamed intaan soo marayba wuu soo maray. Maamul ku-xigeen madaar baa noqday, markaan xoogaa kasii maqleen maamulo noqday, maamul ku-xigeen noqday. Agaasime guud baan u dalco, haddana maamulihii buu noqday. Agaasimihii guud buu haddana imka igu soo gaadhay. Waxaan u malaynayaa anna waan dalacaya. Xalay waan ku idhi, xalay waan ku idhi, war waa kaa saaciidaystaa, markaad soo gaadhaba waa sii dalacay.
Waxaana iyaguna hadalka iska daba qaatay labada agaasime ee xilka la kala wareegayay.
Adeegayaasha qaranka ee shaqada iyo mas-uuliyadda ballaadhan ee wasaaradda inaan qaybaha iyo adeegayaasha ka mid noqdo aad baan uga mahad celinaya. Mar labaadka shaqaalaha wasaaradda iyo agaasime waaxeedada, kolley dee qof cusub oo ama saaxadda ku cusub oo isa sharaxaya ma yihi. Waxaan jecelahay in sidii mas-uuliyiintii hore yaa idinka horreeyey ee agaasimayaashii iyo shaqaaluhu waa asadka ugu ballaaran ee wasaaraddu ay leedahay. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa un wax xun.
Horumarinta cilmi baadhista iyo shuruucda biyaha, waaxda qorsheynta tirakoobka iyo isku xidhka howlaha, waaxda horumarinta biyaha oogada dhulka, waaxda maareynta biyo fidinta, waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda horumarinta waraabka iyo deegaanka, sideedda iyo waaxda maxaan ku dhahdaa shaqaalaha, cududa shaqaalaha iyo xidhiidhka warbaahinta. Waxay ka kooban tahay sideedda waaxood oo muhiim ah. Intaa waxaa soo raaca maxadka ama dugsiga farsamada biyaha oo isaguna runtii ah dugsi weyn oo wasaaraddu ay ku najaxday howlqabadkiisa. Intaa haddaan kaga tago heegga ama dheegga ama qalfoofka ay leedahay wasaaradda horumarinta biyuhu, waxaa muhiim ah mudan agaasimo guud, wasaaradda xilkeeda agaasimaha guud maanta aad la wareegaysaa waxay leedahay himilo. Himiladeeduna waxa weeye inuu dalkani helo biyo nadiifa oo ku filan dadkeeda loo helo, isla markaana kor loo qaado heerka tayo hubinta biyaha, nadaafadda biyaha iyo fayadhowrka guud. Taas waa himilada ku sugaysa inaad fuliso. Sidoo kale agaasimo guud, wasaaraddani waxay leedahay hiigsi. Hiigsigeeduna waxa weeye in la kobciyo oo kor loo qaado biyaha dadka, biyaha xoolaha, biyaha deegaanka, biyaha warshadaha iyo wixii la mid ah.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u kala wareejiyey xilka labada agaasime, waxaanu munaasabadaasi ka sheegay in biyo ballaadhinta biyaha Somaliland ay meel wanaagsan u marayso.
Sagaalka qof ee guriga wada jooga ma wada xanuunsadaan, waxbarasho ma wada aadaan, ma wadato wasaarad kasta oo ay isu raacayaan sagaalka qof ee guri ku wada nool ama ay wada taabanaysaa in a minute waa wasaaradda biyaha ama cidda serviceka biyaha bixinaysa. Sidaa darteed dadka Somaliland waanu garan karnaa, waanuna yaqiinsannahay in ay biyuhu leeyihiin muhiimadda. Waxaan se leenahay dadka wax badan baa la qabtay, wax badan oo la qaban doonaana waa jiraan, wax badan oo dhimanina waa jiraan. Biyaha baahidoodu aad bay u badan tahay, gees to gees. Somaliland way istuhuntaa, waxba yaan la istuhmin. Anigaa wasiirkii biyaha ah, Intaanan wasaaradda qaban galbeedkan aniga qudhaydu tuhmi jiray, laakiin waxba yaan la istuhmino, waa isku itaal, waase la qabanayaa. Qorshaanu leenahay, hawl baanu leenahay. Toddobada magaalo ee dalka eeda ah, toddobadaba waxaanu is leenahay biyogelin fiican ayaa hadda ka socota. Malaha lixda degmo iyo Gabiley ayaa ee ah, lixda magaalo madax ee dalka iyo Gabiley ayaa ee qaranka u ah. Magaalooyin kale B iyo C saasay u kala baxaan. Waxaa noo qorshaysan markaanu toddobadaa ka baxno inaanu magaalooyinka B-da ah ee ay ka mid yihiin Oodweyne oo aanu gacanta ku hayno hadda, Buuhoodle oo aanu qaybo ka mida iyadana rajaynayno inaanu wax ka qabanno, Baran ama Laasqoray, magaalooyin noocaas oo B waa magaalooyinka degma doorashooyinka la yidhaahdo oo 23-ka degmo dalka inaanu saa u wadno ee inaanay shaqadu noqon habhasad oo aan marba meel lagu boodin ayaanu rabnaa inaanu qorshuhu noogu socdo.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.